Shirkan oo ahaa mid sare loogu qaadayay ka qaybgalka haweenka ee dhinaca siyaasadda ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, waxaana ka qayb galay maamulka gobolka, odayaal dhaqan iyo sidoo kale haween. Madashan ayaa waxaa soo agaasintay Somali Women's Leadership, waxaana wacyigelintan ay diiradda saareysay sidii loo xaqiijin lahaa ama loo xaqiijin karo loona ilaalin lahaa qoondada haweenka ee dhinaca siyaasadda. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka kulanka ka qayb galay ayaa soo dhaweeyay madashan, waxaana ay sheegeen in haweenkan ay kaalin weyn uga jiraan horumarinta bulshada.
Waxaan soo jeedinayaa haweenka Soomaaliyeed siday hadda yihiin in looga naxariisto. Ayagaa dadka dhalay, ayagaa la dhashay, ayagaa wax walba wada, taakulayntu waa ayaga. Xaqiiqada waxaan isku sheegaynaa, waxaanu joognay doorashadii ugu dambaysay gobolka siday u dhacday aan ognahay. Gabdhihii gobolka yimid ee soo doortay xilkaas in qaar la dilay baan ognahay, qaar in xilkoodii si dadban looga qaataan ognahay. Arrintaasu arrin jirta waaye. Waxaan kaloon leynahay gabdhuhu ma haastaan dhaqaalo, ma haastaan amni, ma haastaan. Amni darada waxaa keenaya ninkan raggaahu wuxuu wataa dhaqaalow haastaa, staafuu samaysanaya. Gabdhuhu dhaqaalo ma haastaan, staff ma samaysan karaan, ma haastaan. Maxaan ku rahdaa, ii sheeg, hadaa tixgelin badan ma haastaan. Waxaan dhihi lahaa, war gabdhaha dhaqaalo siday yihiin ha lagu tixgeliyo. Dadku in dad islaam ahaan nahay, inaan Ilaahay ka cabsoonnaa la rabaa. Gabadhu siday taa lagu tixgeliyo. Gabdhuhu waagii la dhihi jiray gurgay ku roon yihiin waa ka guureen. Gabdho waxbarta weeye, gabdho mutacalimiina weeye, jaamacaday intooda badan ka soo wada baxeen, waa la ogyahay in marka la reebo maahan.
Maanta waxaan joogaa magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan, oo aan u qabanayo gabdha iyo odayaal dhaqan iyo dhalinyaro wacyigelin ku aadan sidii loo xaqiijin lahaa loona ilaalin lahaa qoondada haweenka 30%. Marka doorashaa nagu soo food leh, haddaynan hadda bilaabin oo aanan ka baaraan degin sidii aan gabdhaha u wacyigelin lahayn, hadhowdii waxay nagu noqonaysaa degdeg iyo kala carar iyo maaragtay waqtigii oo waqti dambe aan bilaabayno. Marka dumarka Soomaaliyeed oo reer Beledweyne waxaan kula dardaarmayaa wacyigelintooda iyo ololahooda xagga siyaasadda say uga soo biiri lahaayeen, hadday noqoto doorashada federaalka ee soo socoto 2025, 2026 iyo dowlad goboleedyada doorashadooda ayagana oo isku waqti ay iyagana isku aadisan yihiin. Marka waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha in ay qoondadooda raadsadaan, inay maxay ahayd councilka ama golaha deegaanka la dhisaayona qoondada ay ku leeyihiin ayadana ay ka raadsadaan marka la dhisaayo.
Haddii ay gabar guri ka tagto ay wax u qabatana, la ogyahay mustaqbalka inuu yahay gurigaas guri dhisan oo aayatiin leh. Qoyskii gabar wax u baratana waxa waaye qoys horumaray, gabadhii wax baratayna waa duni horumartay. Xuquuqda aan ku leenahay 30% siyaasadda waxaan rabnaa in annagoo oo degan oo mataqaanaaye aqoonteenna iyo maskaxdeennaba isku darsanay inaan ku dagaalano ama aan ku soconno. Dowladda federaalkana aysan noo diideen ama mid dhexe. Khayr badanaan idiin rajaynaya insha Allah. Howshaan howl hadda soo bilaabatay ma aha. Siday idinku sheegtay maamulkeena sare, gobolada Soomaaliya gobol uusan tegin ma laha. Cadaadaan tagnay, Hargeysaan, waxaan tagnay Dhuusamareeb, Boosaasaan, Garowe, xagga Baydhabo, xagga Kismaayo, Muqdisho gudaheeda hadda tii ugu dambeysay ay ahayd oo lasoo qabtay, tanaan hadda taagannahay. Intaasna waxa waa juhdiga waxa loo gelinayo in ay noqoto gabari gabadhii waxbaratay oo soo baxdo 30%, annagoo ku dagaalamayno inaan xaqeenna soo dhacsan hadduu Ilaahay idmo. Dowladduna ay nagu garabsiiyaan, odayaashana ay nagu garabsiiyaan, maamul dhaqameedkana uu nagu garabsiiyo iyo odayaasheena nabadoonadeena ah iyo siyaasiyiinteennaba inay nagu garabsiiyaan.
Waan ku faraxsannahay barnaamijka maanta looga hadlaya qoondada 30% in ay haweenka u ololeeyaan. Maama Caasho aaday u mahadsan tahay. Ma ahan barnaamijka markii ugu horeysay Beledweyne ay ku qabanayso, dhowr mar ayay noogu qabatay, waana ka mahad celinaynaa mar walba inay noo soo laalaabato. Barnaamijyo kaleeto oo looga hadlayo 30%.
30% haweenka in ay u ololeeyaan in ay helaan xaqooda. Barnaamijyo badan oo noogu soo kordhiyo ayaan rajeynaynaa in uu haweenka lagu dhiirigeliyo inay helaan 30%. Siyaasiyiinta, maadaama ay ragga iyo dumarku sanadadan ay la leeyahay dumarka ayay u badan, haddana waxaan arkaynaa in kuraasteeni rag badan ay naga boobayaan. Waxaan maanta halkan iskugu imaaday in aan maanta aan ka doodno ama aan isku dhiirigelino si aan ku heli lahayn qoondada 30%.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada gobolka Hiiraan, Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Nuuriyow, ayaa sheegay in haweenka ay yihiin dadka waqtigan adag samata bixin karo xaaladda Soomaaliya, waxaana uu ballan qaaday in ka maamul ahaan ay ilaalin doonaan qoondada haweenka.
Dadkii ahludiina oo caaqiliina inay fahmaan ururka haweenka inay tixgelin leeyihiin oo inay ka soo muuqdaan maamulka la rabo oo la rabo doorashada inay xubinta koobaad ka ahaadaan, maadaama doorashadii hadda kolleyba dowladda federaalka ay deel ku ron yahay ku yaboohday bilowgeedii ay tahay, waa lagama maarmaan reer Hiiraan haddaan nahay inaan muuqanno 100%, khaasatan degmada Beledweyne. Konsalaa jiri doona oo la dhisi doono, xubnaha ku leedihiin. Waxaa la rabaa inaad firfircooni iyo deel ku ron yahay doonis inaad la timaadaan. Markaad doonis la timaadaan, garabaa laydin siinayaa. Mana jiri doonto wixii shalay odayaalaha soo xulaa iyo heblow alla keena iyo nabadoon hala keeno, maya. Waxay imaan doontaa in sanduuq meeshaas la dhigo bulshada. Marka inaad sumcad ku yeelataan, waxaana lagu yeelan karaa baahida jirta inaad ka hadashaan, inaad aamustiin ma aha. Baahida jirta ka hadla, dadka la hadla, hebel waa khaldan tahay, maamulkaanu ma saxna, isa soo saxa, wixii jiro inaad ka hortagtaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.